Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan ka hadlayaa arrimahan ayaamahanba taagnaa ee dekada Berbera ee qolada ganacsato ka qaylinayso inta yare handhalinka yare waxa yare la kordhiyey. Dekadaha nala jaara, dekad baynu nahay, dowlad baynu nahay aan cidi caawin. Dekadda intaan leegee, miisaankaa leegee, qaradaa leeg innagaa dhisannay. Waxa lagu dhisay waa waxaa yareen urursannay. Ganacsatada dalkiisa u huri waayo waxa yar uu bixiyo, dowlad ma ahaanayno, khayrkeena iskama celin karno, dekadana lama tartami karno. Dekadda Xamar $1,600 baa handhali kala bixiyaa. Dekadda Jabuuti $1,600 baa la bixiyaa. Qayla kama yeedho, hadal kama yeedho, waa la bixiyaa. Waxaa dheer hudheellada, waxaa dheer kharashka cuntada, waxaa dheer wax walba. Berbera maalin baanu koontiinarka furnaa, subaxaanu furnaa, gelinka dambana waanu rarnaa. Marka Ilaahay baa lagu mahadiyay nimcada. Dekadana innagaalo shilinka ganacsiga kaa galaa waa dalkaagii, inankaagaa waayaya, inankiisaa waayaya. Cid gaari ma leh, qof ma leh, reer ma leh, qabiil ma leh. Walaalayaal, lacag yar baa la kordhiyey, shaqadii o dhan baa joojisay. Dawladdeenna dhan dhaqaalaheenna waa kasta ka kala beydhiyo dekadda Berbera. Haddaad shaqada joojiso, maxaa ciidamada soo kugu soo gelmaan bakhaaradaada? Hargeysa doolarkaa waran, lacagtaa waran. War haddaad shaqada joojiso, ma dakhli baa dowladdu soo gelaya? Ciidan baa ku ilaaliya, mushaarka kala beydhiyo waxa laga siiya dekadda Berbera. Xaggeeda dakhli kaga soo baxa? Adduunka nama caawiyo, Maraykan nama caawiyo, Ingiriis nama caawiyo. Laba dekedood, dekedeenna hore laba qaybood ka koobantay, qaybtaa Ruushka iyo qaybtaa Maraykanka. Qaybtanna waa qaybtii cusbayd ee Somaliland oo Maareeye Cali ku suntay. Ilaahay amrigiisa ha dheereeye. Ma garatay? Oo waxqabad muuqda lama qari karo. Bahlahaasu keenay adduunka la isku caawiyo. Xamar labaa jooga imika, labaa jooga Kamara, waa laga caawiyey. Midowga Yurub baa u keenay. Kuwama Midowga Yurub baa noo keenay annaga. Handhalinka iyo waxaa yare la ururiyey baa laga bixiyey. Markaa walaal, haddaad dalkaaga jeceshay, lacagtaa yare la kordhiyey ee wanaaggaa badan ee lagu qabtay, intaasoo dekad baa naloo sameeyey. Dekedaa weyne cidhiidhi bay, dhib baa naga haysatay. Dadka dekadda ka shaqeeyaanay, dadka wax ka cashuuraanay. Koontiinarka saaka furto, gelinka dambaad rartaa. Jabuuti 7 cisho, 7 cisho, 7 cisho, 7 cishaad joogtaa, ood kharashkeeda bixisaa, ood cuntada bixisaa, ood hudheelka bixisaa. Labadaa dekadood ee laba jaarka labadaba waa ka jaban dekadda Berbera, way ka jabantay. Alaana imika uma dhowin 1600, 600, $650 noqon maysa lacagta marka la isku wada geeyo. Waar dowlad ma nihin, cidinama caawiso. Midowga Yurub kuma caawiyo, Midowga Afrika kuma caawiyo. Waxaa dowlad ku tahay ee dirays iyo ciidan asluubeed iyo ciidan qaran iyo ciidan military iyo shicib iyo wasaarad iyo dowlad iyo dekadba ku tahay iyo customs iyo maaliyadba waa lacagta hore laga qaadayo. Lacagta aynu bixinno, dalkeenna aynu ilaashanno, dalkeenna aan jeclaanno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.